Waa muuqaal ka mid ah muuqaalada aan uga hadli jirnay dalalka caalamka ee kusoo dhawaada, daawadayaal. Dalka aan maanta ka hadli rabno waa dalka Indonesia. Inta aan muuqaalka bilaabin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana aad like garayso. Mahadsanid. Caasimadda dalkan waa magaalada Jakarta, waana magaalada ugu weyn uguna dadka badan dalkan. Indonesia waa dalka afraad ee ugu dadka badan dunida. Tirada shacabka ku nool dalkan waxay gaarayaan 243 milyan. Indonesia waa dalka ugu islaamka badan oo 87% tirada shacabka ku nool dalkan waa dad muslimiin ah. Dalkani Indonesia waxaa lagu hadlaa 583 luuqadood iyo lahjado iskugu jiro. Bad ahaan dalkan badkiisa wuxuu gaarayaa 1,904,569 kilomitir isku wareega. Dadka Indonesiyaanka ah waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka ugu gaaban dunida. Bad ahaan dalkani waa dalka lixaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Aasiya iyo kan 14aad ee ugu dhulka weyn guud ahaan adduunka. Dhanka dhaqaalaha, dalkan waa dalka 15aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Dhaqaale ahaan dalkan wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay soo saaritaanka gaaska dabiiciga ah iyo sameynta saliidda timirta. Muuqaalkeena aan uga hadlaynay dalka Indonesia intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan ha ilmaamin inaad muuqaalka like garayso, channelkana aad soo follow garayso. Mahadsanid.